Guddi-hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ayaa waxay saakay kulan la qaateen maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha guddidaasi.
Guddida tamarta, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd oo haysay golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sidii wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan. Kulankan runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeq bixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen. Runtii si information oo detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna, runtii su-aalahaas aan weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen, iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahay aad baan ugu qanacnay runtii, waana ku mahadsan yihiin runtii. Aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaananu runtii ku ballanay haddii ilaa helo wixii wada shaqayna, golahu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta inay mashaariicdaas horgeleen. Waxaanu ku balansan lahay insha Allah inaanu soo eegno mashaariicda, aan live u soo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaaladu heerkay u socoto. Waxaan kale runtii ballannay in wixii shuruuc ah iyo xeerar ah oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqayno siday arrimahaasu sharci u noqdaan haddii la haydhaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha.
Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahamkoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aad u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeer dejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida qodobada dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinaya inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda, mar walba wada shaqayntaa diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysiina si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay, maadaama mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beeb dhulka la geliyey, kaydad, ceelal ay yihiin, guddidiina si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddidu soo mudayso insha Allah, ay soo eegaan oy kormeer kusoo sameeyaan. Wada shaqayntuna halkaa nooga socoto. Runtii arrimaha taagan ee xeerarka dalka wixii ka khuseeya qaybtan aanu ka shaqaynanana ay si fiican guddida noogala shaqayso. Gudoomiyaha guddida iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida ee kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkaba diyaar baanu nahay wada shaqaynta wanaagsan ee guddida iyo wixii xogee dheeraada ay nooga baahdaanba. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Mashaariicda biyuhu waxna dowladda Somaliland baa maalgelisa, waxna saaxiibada Somaliland ka taageera dhinaca horumarinta ayaa maalgeliya. Ma ahana wax mashaariicdaasi waa mashaariic waaweyn oo barhkood hore u soo socdeen iyo mashaariic muddooyinkii dambe bilaabantay. Mashaariicda muddooyinkii dambe bilaabantay waxaa ka mid ah mashaariicda lagu qodayo ceelasha Geedeeble, ee ceelasha laga qodayo deegaanka loo yaqaano Shaqale Laasdhuure, mashruuca Jarmalka oo isagu dhismihiisa ay ku baxayso ilaa 17 milyan oo euro, mashruuc runtii baaxadiisu aada u weyna ah. Mashaariicdaasi, weriye saxafi, way kala duwan yihiin, waana fara badan yihiin, qaybo kala duwan bay yihiin. Wax maaha la odhan karo mashaariicda waxaasaa ku baxay lacag, iyagoo badowgooduna qaar baana weli bixin oo committed ah oon shaqadoodii la qaban. Lacag iska baxdaana ma jirto ilaa shaqadeedii.
La qabto. Biyaha Hargeysina ma aha arrin fudud, waxay ku jiraan ahmiyadaha waaweyn uu qaranku leeyahay. Mashruuca marka laga hadlayana waa mashruuc ahmiyad heer qaran leh. Hargeysi waa degmo, xitaa heer degmo maaha. Mashruuca biyaha Hargeysi ma aha wax ku xidhan hay'ad gaara amba wasaarad gaara, waa mashruuc runtii qaranka ahmiyadiisa gaarka u leh, qarankanu ka xil saaraya. Mashaariicda biyuhu iyo magaalooyinka waaweyn adduunku ma aha wax maalin iska dhasha, waa wax la isku sargooyo magaaladaas sanadkii intay kobcaysaa iyo maxaa dhahday mashruuca biyaha. Inanku waad ogtahay, Cabdijabaaro, mashruuca biyaha Hargeysa waxaa la sameeyey markii hore 1972-kii, 73-kii. Somaliland inta ay jirtayna dee waqtiyo kala duwan ba ahayd. Xilliyadii hore waddanka waxaa lagu jiray nabadayntii iyo dhismaha dowladnimada ee aasaasiga ahayd. Xilliyadii dambena waxaa lagu jiray nidaamkii doorashooyinka ayaa la bilaabay. Mashaariicda waaweyn ee infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale ee aasaasiga ee waaweyn xilliga la bilaabay waad garanaysaa, waa 2010-kii wixii ka dambeeyey. Mashaariicda ugu waaweyn ee ma ka hadli kartaa waa mashruuca biyaha Hargeysa, kadekada Berbera, DP World, mashruuca Berbera Corridor. Marka mashruuca biyaha Hargeysa ma aha qof siyaasi wuxuu iska imaado dhan waxaasaan qabtay, waxaasaan, waa hawl qaran. Hawshaa qaran ee socota maanta, mashaariicdaas runtii waxay marayaan meel fiican oo hawlo waaweyn oo ka midii ay dhammaadeen. Hargeysa biyaheeduna ma aha hawl sanadkan iyo sanadka dambe ku dhammaanaysa, waa hawl mashaariicdaas sanad kasta wax lagu dari doono oo lasii kordhin doono, waayo magaalada waa magaalo caasimada, waa magaalo dadkii dibadda joogay iyo dadkii gobollada ee waddanku ay aad u imanayaan, oo magaalo ganacsato badan ay imanayaan, ganacsiyo badan lagu abuuro.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#.